Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal ahaantiinba, ku soo dhowaada qodobada wararka iyagu ugu waaweyn ood ka dhagaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, ood ka dhagaysataan mawjadaha 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad si toos uga daawanaysaan telefishka caalamiga Darwiish TV. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo diinta ee awqaafta ee dowlad goboleedka Khaatumo, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo tababar u furay kuliyad cusub oo ka mid noqon doona ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Imtixaanka dugsiyada sare oo maanta si guud uga furmay Soomaaliya. Wafdi kormeer ah oo hogaaminayay ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo gaaray dugsiga Muuse Yuusuf oo ka socotay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta dhagax dhigay dhismooyin cusub oo yeelan doonaan wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, hay-adaha isgaarsiinta qaranka, dhowrista xogta iyo taya dhowrka. War cusub waa cusub u bariyey maanta ardayda maamulka Khaatumo oo ka qayb galay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare 33 sano kadib. Warbixin ayaan kaga haynaa. Mar kale ismaq wanaagsan dhegaystayaal ahaantiinba, waa 22-da bisha lixaad sanadda 2024. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayaga u waaweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo diinta ee awqaafta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa tababar u furay kuliyad cusub oo ka mid noqonaysa ciidanka asluubta SSC Khaatumo.
Dadka markaa gacanta ku haya waxaa laga yaabaa taliyaha iyo muxuu ahaa iyo saraakiishu inayan xog badan u haynin day to dayda la rangaraynayo xabsiga ama maxaabiista ee idinku aad gacanta ku haysan doontaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad ka faa'iidaysataan duruusta laydin siin doono oo 3 bilood soconayso, oo 3 biloodoo wax laysu sheegayaa inaad muxuuha ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka asluubta oo iyo guddoomiyaha degmada, meeyarka. Iyagaa muxuu ahaa fekeray, abaabulay, xulay tababarkaa, howlihiisa iyo kharashkiisana bixiyey. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa iyagana. Waxaan rabaa taliyayaasha ciidamada ee kala duwan ee hawsha kala duwan ka haya ama forontiga ka haya iyo muxuu ahaa xad jiidaha hore ka haya ama magaalada gudaheeda ka haya ama ka haya muxuu ahaa dakhli uruurinta ama amniga guud sugaya, maanta u dambaysana imtixaanka ilaalinaya, tiro leeg 1000 inaan malaynaya in kor u dhaafeen ardada hadda maanta imtixaanka gelaysa. Waxaasoo dhan waxaa gacanta ku haya waa ciidanka maamulka Khaatumo ee SSC oo mutadawacnimo ku shaqaynaya intooda badani. Ilaahay subxaana wa tacaala inaannu ku mahadnoqno, inaannu tababarkeenni furanayno, inaannu imtixaankeennii qaadanayno, inaannu xuduuddeenii noo xidhan tahay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Sidaad ka warhaysaan, maamulka ama dowladda SSC Khaatumo, marar badan aad ka maqasheen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, cidna duulaan kuma nihin, cidna uma soconno. Dadka nala deggan ee xuduudaha nala ay naga dhexeeyaan oo ah dadaannu walaala nahay, xidhid nahay, tol nahay, wax badanna naga dhexeeyaan, iyaguna xad bay leeyihiin, annakuna xad baannu leennahay. Colaad weynina annaka shacab ahaan wax muxuu ahaa dhibaato ah oo aannu kala qabnaa ma jirto. Maamulka ka taliya Burco iyo Hargeysa oo isagu kuwii xukumayba ay khaati ka joogaan ayuunbaa annaka hadda wax naga dhexeeyaane, labada shacab ee dadka waxba kama dhexeeyaan. Ismadeenna, madaxweynaha maamulka Khaatumo wuxuu mar walba iyo meeshuu joogaba ku baaqaa nabadgelyo, xuduuddeenna iyo muxuu ahaa dhulkeenna iyo xoolaheenna inaannu annagu aannu ka talinno. Intaasaa muhiimadda ugu weyna tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa nagu guuleeyey. Saaka imtixaankaa la fadhiisanaayo waxaan u malaynayaa 30 sano iyo saa'id Imtixaanka loo fadhiisanaya, shahaadada la qaadanayaa waa shahaadada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixiso. Ma aha meelaha mid lagu soo xarxardhay oo la yidhaaho mujaahid hebel baannu idin baraynaa magaciisa maaha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahaddaana gaarsiiyey. Waxaana laka rabaa inaannu Ilaahay ku mahadnaqno. Waxaana laka rabaa muxuu ahaa inaannu Ilaahay ku shukrino, inaannu yeelanno damiir dad leh damiirka dadka, damiirka qofka uu nool yahay. Waxaa weye horta qofku inuu isagu naftiisa ka adag yahay oo diintiisa uu difaaci karo oo dalkiisa uu difaaci karo oo uu ku dhaqmaayo isagu waxa saxa ah. Duruus halka ku qaadan doontaan oo kala duwan inaad ka faa'iidaysataan, inaad dadka kharash la galo oo hawl la galo oo tababar la galo oo aan laga faa'iidaysanin waa dhibaato. Inaad ka faa'iidaysataan aa la rabaa, dadka uga faa'iidaysaan. Mar labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha soo abaabushay, meeyarka, muxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka booliiska oo isagu mas'uulka amniga guud ee maamulka Khaatumo oo dhan. Tababarkuna waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
SSC Khaatumo oo ciidanka asluubta ah, ciidankuna waa ciidankii ugu horreeyey ee asluubta SSC Khaatumo. Taliyahoo aniga ah waa taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Intaasoo dhan oo isku beegantay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo tababarkan, noona ma garanaysaa sahlo oo si fiican noogu dhammaado. Dowladdu tallaabooyin badan bay qaaday, hadday tahay xagga ciidanka iyo hadday tahay tababarradiisaba. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ugu horreeyo maayarka degmada Laascaanood, mudane Cabdirashiid Cali Ismaaciil, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, kaasoo aad iyo aad isku kaaya garab taagay intaanu hawshan haynay, aad iyo aadna noogala qayb qaatay ciidanka dhismihiisa iyo howlaha kale ee aanu hayno. Annagu waxaanu haynaa maxaabiistii dadka ciidamada kuwa ugu mudan baanu nahay. Waaxda cadaaladda ee aanu wasaaradda cadaaladda aanu hoos tagno, waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaduna iskaga garab taagto wixii hawleeh ee halkan aanu uga sii baahannana, hadday tahay tababarka ciidanka iyo hadday tahay horumarintiisa, inay nagala qayb qaadato oo wasiirkii hadda nagala joogo. Cid kasta oo hawshaa naga garab siisayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imtixaanka dugsiyada sare oo maanta si guud uga furmay Soomaaliya. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa eegaya Cabdisamad Shibiin.
Maanta oo ay tahay maalin Sabti ah, 21-ka bisha lixaad sanadka 2024-ka, waxa uu u yahay maalin taariikhi ah ardayda Soomaaliyeed. Guud ahaana dalka Soomaaliya waxaa ka furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay maanta u fadhiisteen ardaydu. Imtixaanka dugsiga sare ayaa run ahaantii iyadu ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gaadhsiisay deegaano hor leh oo ay ka mid ahaayeen deegaanadii iyadu laga xoreeyey kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale 37 sano kadib magaalada Laascaanood ayaa iyaduna waxa ay noqotay mid ay dadka deegaanada SSC Khaatumo ay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga, taas oo ay maalnimadii shalayto diyaarad siday ay kasoo degtay magaalada Laascaanood. Sanadkan waxaa imtixaan ka qayb galaya arday ka badan 37,000 oo arday, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wasiirka oo ka hadlay furitaanka imtixaanka ayaa isagu sheegay inay gaadhsiiyeen magaalooyin cusub iyo deegaano laga xoreeyey kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Wax badan ayaa sanadkan laga soo kordhiyey imtixaanka, tirada markaasi ka qaybgalaysa ayuu raaciyey wasiirku, waxaana gaartay 37,000 iyo in ka badan arday. Tirada markaasi iyadu xarumaha ama fadhiisanaysa 130 Goobood. Tirada dugsiyada ka qayb galaysa iyaduna waa 736 dugsi. Tirada shaqaalaha iyagu kormeeraya waa 2370, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya iyaguna 2176 askari, ayuu yidhi wasiirka Faarax oo la hadlaya warbaahinta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in imtixaankan uu sanadkan ka duwan yahay sanadihii hore, ayna ku dadaalayaan dhanka tayada iyo ilaalintiisa, lagana ilaalinayo in ardaygu uu qish wax ku barto. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aad looga shaqaynayay in imtixaanka dowladdu ay hore dhanka tayada iyo dhanka markaasi isgaadhsiintaba ay gaadhsiiso si loo raaciyo, islamarkaana caalamka ay ula jaan qaadaan, tan oo ah mid ka duwan imtixaanada, iyadoo ay tahay imtixaanada caalamka lagu qaado oo kale. Goobaha maanta taariikhda galay ee ardaydu ay u fadhiyaan imtixaanka deegaanada SSC ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, oo dhowr iyo 30 sannood burburkii kadib dowladda Soomaaliya aysan helin dadka deegaanadaasi imtixaano shahaadi ah oo iyagu heer caalami ah, taasoo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana imtixaankan u fadhiistay ilaa iyo dhowr kun oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Ardayda Khaatumo ayaa helaya shahaado caalamiya oo adduunka laga aqoonsan yahay. Dhammaan goobaha uu imtixaanku ka socdo ayaa saaka si weyn loo diyaariyey korjoogto la socota dhaqdhaqaaqa ardayga, ammaankana si weyn ayaa loo sugay. Laasaanood waxa ay caan ku tahay dhanka waxbarashada. Dhowaan ayay waxa ay ku guulaysatay tartan aqooneedkii Ramadaanta ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo gobollada dalku ay qayb ka ahaayeen, islamarkaana magaalada Laasaanood kaalinta koowaad ay ka gashay degmooyinka. Ardayda saa ka fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ayaa wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn iyo iskuul kalsooni.
Wafdi kormeer oo hogaaminayay ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo gaaray dugsiga Muuse Yuusuf oo ka socotay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa eegay Maxamed Galayd.
Waxaa maanta 22-ka bisha Juun si rasmi ah soo socda oo u furmaya imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya fasalada 12aad ee sanadka. Waxaa ka mid oo 32 sano ka bacdi imtixaanka kusoo biiray ee gobollada SSC Khaatumo. Halkan waxaa dabadeeda daafurku ka dhacaya magaalada Laascaanood oo saaka la furayo imtixaanka shahaadiga oo ardayda ugu horreysay ay ku gelaysa imtixaanka.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ahna siihayaha xilka madaxweynaha, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo aqoofta, wasiir Xajaar, jananka booliiska Siyaad Maxamuud SSC Khaatumo, maayirka degmada Laascaanood, maayir Cabdiraxiin Cali Qase, xildhibaan Jibriil oo gala SSC Khaatumo ka socda, tiimam kale, wasaaradda saxaafadda, haweenka, akhyaarta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta runtii waa maalin weyn oo taariikhiya, 22-ka Juun, maalin sabtiyaan joognaa iskuulkii dugsiga sare Muuse Yusuf ee daahfurka imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ayaan ku daahfurannaa. Runtii ardayda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rajaynaynaa guul inay imtixaanka ku guulaystaan, gaar ahaana reer Khaatumo. Ardayda reer Khaatumo waxaan rajayn doonnaa inay insha Allahu tacala inay ku guulaysan doonaan. Imtixaankan waxaa lagu geli doonaa laba goobood ama laba degmo, degmada Buuhoodle gobolka Cayn iyo degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Ardayda guud ahaan gelaysa waa 1154 arday ayaa imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waxaa lagu geli doonaa gobolka Sool saddex goobood: jaamacadda Sool iyo jaamacadda Nugaal iyo iskuulka Musiisfa maanta aan ku dahfuranno. Gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodlena jaamacadda Bariga Afrika lagu geli doonaa. Ardadaas insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul haddii ilaa yidhaahdo, imtixaankuna waa fudud yahay. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Xamse Cabdi Barre, wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada idaara tacliinta sare heer federaal. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Firliye oo runtii shaqo mug iyo miisaanla ka qabtay, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiino oo isna intaa in la mida runtii ka qabtay, halganna ku bixiyey imtixaankan iyo hawlkan. Xaalado tira badan buu soo maray imtixaankan iyo hawshiisa iyo in la keeno. Maantana waa haynaa midhihii halgankaa la hayaa la goostay insha Allahu tacaala.
Ardayda waxaan rabaa ugu baaqo, imtixaanku waa fudud yahay. Ardayda reer SSC aqoon bay caan ku ahaayeen, waxbarashay caan ku ahaayeen, dadaal bay caan ku ahaayeen. Waa u rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo culaysna ma jiro. Annagu iyagaan shaqaala u nahay, iyagaan u shaqaynaa, waa ardayadii. Guul baanu rajaynaa insha Allahu tacaala. Kaalmaha hadda waxaa ugu dambaysay degmadii Laascaanood, waa tii qaaday tartankii aqooneedka ka dhacaayey Soomaaliya oo dhanba, degmooyinka Soomaaliya lagu ururinayay. 32 degmo bay kala soo dhex baxda. Intiina waan rajaynaynaa dhowr iyo 30-ka kun ee ardayda Soomaaliyeed ee gelaysana waa u mahadnaqaynaa. Runtii dadaal xooggan baa lagu bixiyey. Waxaan u malaynayaa muddo 33 sana, 34 sana, waa markii ugu horraysay imtixaanka Jamhuuriyadda Federaalka laga qaado deegaanadan. Guul baan rajaynaa ardada. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ahna si hayaa xilka madaxweynaha. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Salaan ka bacdii, waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga salaamo guud ahaan bahda waxbarashada ay ugu horrayso wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, ardayda imtixaanka gelaysa, saxaafadda shaqaynaysa, ciidanka booliiska ilaalinaya iyo dhammaan maamulka ku hawl jira munaasabaddan muhiimka ah, 26-ka Juun sannadda 2024-ka, annagoo joogna caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo. Farxad bay noo tahay inuu maanta imtixaanku noo furmo oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada form four-ka ah. Runtii waxaan u rajaynayaa ardayda inay maaragtay guulaystaan fursaddan qaaliga ah ee laga yaabo inaan baryahan dalka iyo deegaanku soo marinna ay ka faa'idaystaan, Ilahay nooga mahad celiyaan. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaystaan, natiijo wacan ka keenaan. Waxaan rabaa inaan markan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, shaqada mugga iyo miisaan kale ay ka qabatay inay hawshani dhacdo, wasiirka iyo agaasimaha iyo howlwadeennada kaleba. Runtii waa arrin maalin taariikhiya weeye. Insha Allah waxaan rabaa halkaas inaan kusoo gabagabeeyo, inay ardayduna natiijo wacan helaan baan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dhismooyin cusub ay yeelan doonaan wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, hay-adaha isgaarsiinta qaranka, dhowrista xogta iyo taydhowrka. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa eegaya Raaxarays.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dhismooyin cusub oo ay yeelan doonaan wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, hay-adaha isgaarsiinta qaranka, dhowrista xogta iyo tayo dhowrka. Xarumahan oo dhammaantood lagu dhisayo isku tashi dadweyne ayaa qayb ka ahaa xukuumadda qaranka ee dib u dhis xarumaha dowladda, kuwaas oo laga dhisayo wadada Hayga ee u dhow garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dhismahani ay qayb ka yihiin dadaalada xukuumadda qaran ay ugu jirto dib u dhiska xarumaha dowladda si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan adeeg hufan.
Kulan wanaagsan daawada, waxaan ahay Cabdikariin Dabagaalle. Halkani waa Darwiish TV. Waxaanu ku sugannahay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Halkan saaka waxaa ka socda 37 sano kadib imtixaankii shahaadigaha ee fasalka 12aad oo ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Faarax.
Waxaad ka mid tahay ardayda saaka imtixaanka ku gelaysa Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Buuhoodle. Degmadee ka socotaa?
Waxaan ka socdaa, horta magacaygu waa Xamse Maxamed Faarax. Waxaan ka socdaa iskuulka Hawd. Sanadkanna waa sanadkii waxaanu gelay imtixaankii dalka Soomaaliya ay keentay, walow aanu mararkii hore maamula geli jirnay imtixaamadooda, laakiin sanadkan waxaanu gelaynaa annagoo sanadna dagaal ku jirnay, sanadkanna aan wax baranayno baanu gelaynaa. Sanadkii horena jiid baanu joognay, sanadkanna qalinkii baanu wadanaa, inaanu wax baranaanu doonaynaa. Marka labadii meeloodba waanu ku fiicanna haddaanu reer SSC nahay. Sanadkii horena annagaa qaadnay tartankii, annagaa qaadnay, kanna hadda annagaa qaadayna.
Soo dhawow Darwiish TV.
Waan ku dhowahay insha Allah.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Salaan Ismaaciil.
Degmadee ka socotaa?
Buuhoodle.
Buuhoodle. Ka warran dareenkaaga iyo imtixaanka aad saaka gelaysid?
Runtii aad baan u faraxsanahay anoo dee arday iskool 12 sano soo dhiganaya maanka imtixaankiisa in laga qaado. Dee farxad baan dareemaya.
Waxaan kuu rajaynayaa guul.
Markaska Abubakar Sadiiq waa dugsi online ah lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Waxaa kaloo lagu bartaa axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo iyaguna diyaar kugu ah higaada oo lagu tababarayo caruurta iyo dadka waaweyn intaba, hab aad ku mabsuudana aad u baran doonto insha Allah. Waxaa kale oo diyaar kugu ah macalimiin u tababaran oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaad heli kartaa waqti kasta aad u baahan tahay, adigu jaanis diyaar aad u tahay iyo meel kasta oo joogto waad ka helaysaa. Asalaamu calaykum.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad sanadka 2024-ta, waxaa Ilaahay mahadi ah in laga daafuray gobolka Cayn, magaala madaxiisa degmada Buuhoodle, imtixaankii shahaadiga ahaa. Imtixaankaas oo ka yimi dowladda federaalka Soomaaliya, ayna maanta goobjoog yihiin wasaaraddii waxbarashada ee federaalka Soomaaliya, Cayn, gobolka Cayn joogaan. Waa Ilaahay mahadii 34 sano kadib in lagu qabto imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda Soomaaliya magaala madaxda gobolka Cayn. Waa arrin aad iyo aad runtii noogu weyn, waa arrin aan aad u soo dhoweynayno, waa arrin runtii leh taariikh, waa arrin aanu ku ilaawi karayno raggii nagaga dhintay dagaalkii xoreynta gobolka Sool iyo gobollada kale ama aga SSC Khaatumo dhammaantood inta ku dhaawacantay lagu ilaawi karayo. Waxaan u rajaynaynaa ardada gelisa inay insha Allah ay guul weyn ka gaari doonaan, imtixaankana ay ku baasi doonaan, darajo fiicanna ay ka keeni doonaan. Waxaana u bilaabmay SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliyana runtii waxaa u bilaabmay xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan, horena wuu uga dhexeeyey. Wixii kale ee ka dambeeyana aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya imtixaanka ay noo keentay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Deegaanku waa nabadgelyo.
Markaska Abubakar Sadiiq waa dugsi online ah lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Waxaa kaloo lagu bartaa axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo iyaguna diyaar kugu ah higaada oo lagu tababarayo caruurta iyo dadka waaweyn intaba, hab aad ku mabsuudana aad u baran doonto insha Allah. Waxaa kale oo diyaar kugu ah macalimiin u tababaran oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaad heli kartaa waqti kasta aad u baahan tahay, adigu jaanis diyaar aad u tahay iyo meel kasta oo joogto waad ka helaysaa. Asalaamu calaykum.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Warka waxaa soo saaray anigoo Cabdiweli Xasan Aagaana. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waa bahda SSC codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo sidaa iyo is aragti dambe oo xiise leh.
Ku iibso ku kaydsaabka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.